Iyaguna waxay ku shaqeeyaan awaamiirta madaxweynaha, laakiin waxa weeye golihii guurtidu hal qof buu xidhan yahay. Waxaad moodaa in xukun military oo dadban baa ka jira. Saleebaan.
Golo baarlamaan oo sharci dejintii dalka ka tirsan, maxaad saa ugula hadlaysaa? Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaa stuudiyaha Bulsha TV gula sugan Axmed Maxamuud Cali Shiine oo ku magac dheer Shiine. Waa ragga Somaliland ilaa intii la aasaasay dhex joogay lana socday xaaladeeda. Shiine, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, mar kasta oo Somaliland ay arrimo doorasho gasho, muxuu maran u yimaadaa?
Marka hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Bulsha TV iyo suxufiga Khadar Macalin Deeq oo runtii ilaa laftiisu nin xoogaalo wadankana lexjeclaa badan ka qaba. Horta waxaa keena mar kastaba khilaafka waa daacaddarro ka timid door siyaasi ah. Daacaddarrada ka timid door siyaasi ah ayaa marba meel la hubiyaa. Khilaafkuna wuxuu ka yimaadaa yacni dastuurkii waddanka u yaalay oo gamcaha lagu qaatay oo aan lagu dhaqmin. Oo markaa waxa weye dee adduunyadu maalin bay leedahay la isdoorto, dabeedna maalintiibaa nin kastoo markaa yimaada ama ha joog ama mid kusoo socda wuxuu jeclaystaa meeshuu marka hore wuxuu idhaha dastuurkaan ilaalinaya, laakiin markuu labada lugood la soo galo ayuu dastuurka nacaa. Marka waxa weeye khilaafyaduna way fara badnaayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisi khilaafku wuu jiro, Saleebaan bay khilaafsanaayeen. Daahir Riyaalihi Siinaayo wuu jiray, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wuu jiray khilaafku. Oo khilaafku wax imika bilaabmay oo la odhan karo dowladdana ugu horreysay maaha. Mar kastana mar kastana daacaddarro ka timid door siyaasi ah ayaa la huwinayaa beelaha. Oo matalan marka waxa weeye qofkii markan uu meesha yimaado muddo kororsi aan sharci ahayn, isagoo marka hore uu ololaha ku jiro iyo markuu halgamayo intaaba wuxuu ku ololeeyaa anigu doorashada wakhtigeedii baan ku qabanaya, golaha guurtidana waan kala diraya. Eeg, marka waxa weeye ummaddu de waxay ku kala baxdaa waa distoor, xoog dee layskuma haysan karo.
Laakiin hadday xaaladi keento soo dee la kordhin maayo?
Xaaladdu de distoorku shuruuc buu u marayaa, abaaraha ka mida, colaadaha ka mida, markaas dee sifuu leeyahay. Laakiin iyadoo aan sifihii lahayn in dee qofkii laysaga kordhiyo dee ama iminka ha noqoto ama mar kale ha noqotee, dee suurtagal ma aha. Waxa weeye wuxuuna siiyey dee sharcigu wuxuuna siiyey xaalado gaara marka la galo, xaaladaha gaara wax doorasho la qaban karo ma jiro.
Shiinow, waa joogtay Somaliland ilaa intii la aasaasay. Khilaafyada soo maray keebaad maanta kan taagan ee ilaa golayaashii galay keed la barbar dhigi lahay?
Wallaahi horta khilaaf aada u culus baa iminka waddanka ka taagan. Sababta uu khilaafku horta weligiiba wuu jiray, laakiin kan wuxuu kaga culus yahay dadkii siyaasadda ama dhaqanka ehelka u ahaa ayaa badidoodu meeshii ka baxeen. Matalan golaha guurtidu dee rool buu ku lahaayo, golaha ugu sarreeya kala qabtaa golaha guurtidu ahaa. Raggii markaa mudakarka ahaa ee golaha ahaa ee dhaqanka garanayay, dee dowladaha la soo shaqeeyey 50-ka sano waayo aragnimadaa sitay, markii way dhammaadeen badankooda. Waxaa se malaa afar shan sariir saaran baa ka nool. Marka xalkii golaha guurti golihii wuu jiraa, laakiin xalkii golaha guurti lagaga soo iyaga markii la sameeyey dhaqan iyo waayo aragnimo lagu soo xulay.
Golihii wuu jiraa dashiino soo
Marka golahu wuxuu inaga qalloocday markii uu galay dhaxaltooyada oo inamo yaryar oo junior oo aan dhaqankiina garanayn, waayo aragnimo lahayn buu golihii gacanta u galay.
Marka ma odayaashii ba la tabayaa baad leedahay?
Odayaashii waa la tabaya. Midda kale waxaa la tabaya markii Saleebaan uu meesha yimid golahu wuxuu isu bedelay golo siyaasi ah, laakiin de waxaa hor joogay Xaaji Cabdiwaraabe, rag waaweyn baa hor joogay oo iminka Dhugeed baa ka mid ahaa, rag fara badan oo dee sheekhalbeledka, dee dad rag taya leh oo yacni 160 sano soo talinayay, 300 oo sanona warkooda hayay. Waxa soo bedelay nama yar oo ciyaar ah oo dee magaraysaa aan waxbaba garanaynba, oo magaraysaa dee dadkii loo diri lahaa inay iskuullada.
Mudanayaasha ee guurtida baad leedahay waxba garanayn, maanta halkaas meel meel ka dhacay, Shiinow?
Ma meel ka dhaca ma, dee aqoontii iyo capacity dalka way kala qaban lahaayeen. Intii iminka mushkulad dowladdan waxay la kulantay waxa weeye raggii waaweynaa markii meeshii ka dhamaaday, dee dagaala gobollo dhan baa go'ay, mudaharaadaa dhacay, dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay. Yacni 7dan sano hore waxa uu ka halkan dowladdiina waxaad moodaa inuu hal qof ku ururay oo matalan dee madaxweynuhu.
Sax iyo khalad ba uu garanaya, laakiin halkaa lafteeda gaab baa lumayoo wax isagii ka hooseeya oo khilaafaadkii ka qayb qaadan kara oo dadkii sixi kara oo isu jiidi kara ayaan jirinba.
Wasiiradii iyo soo kun jooga oo maxaa iyagu hawl hayn?
Wasiirada dee raggii ugu hore iyaga laftooduna way iska waaweynado. Dee xaaladii markuu ninku 50 sano siyaasadda kusoo jira ama 60 sano, laftiisu wuu gabaya, laakiin waxaa ka maqan gaab baa magaraysaa. Waxa weye de wax walba in la yaa madaxweynaha xalinaya. Mee madaxweynaha wasiiradiisi? Maye, waa la baafinaya. Mee agaasimayaashii? Waa la baafinaya. Xag shaqo iyo xag sharci iyo xag dhinac allaala dhinac ay ku wanaagsan yihiin oo aan maanta kaabineedkaa jooga anigu wada saaxiib baan nahay, nin aanaan saaxiib
Waa shaqeynaya Shino, maxaad aragtay aduu isagoo wasaaradii shaqeynaya, wasiiradii shaqeynaya, hawlihii kala wada, maxaad aragtay?
Wax allaala wax shaqo oo socotaa ma toos. Subaxii 2 saacadood bay fadhiyaan. Horta wasaarada soo booqda, xogaal baa tihiin, way ku sheekeeyaan. Wasiirkii shir buu ku jiraa baa lagu oranaya. Amnigii baa khariban, dhaqaalihii baa khariban, caafimaadkii baa khariban, cayaarihii baa khalifan, sugaantii baa wax allaala wax horumar oo ka jira xagga xukuumadda ma jiro. Adeegyada wadanka ka jira waa adeegyada privateka, hadday cisbitaal noqon lahayd.
Haddaynu soo noqono tan khilaafka, in Somaliland dhammaan xukuumadihii ka jiray ilaa tii ugu horreeyay lagu aasaasay, xataa adigu aad qayb ka ahayd, waad shaqaynaysa, waad joogtay. Khilaafyadii ugu horreeyeyna soo maray ee dhinaca doorashooyin ku saabsanaa, qaabkee loo xaliyey? Kanise muxuu kaga duwan yahay?
Niyow, waxa weeye horta waad garan kartaa markay khilaaf yimaado. Haddaad cajaladihiinni dub u eegtaan, Yurub baa soo gurman jirtay, Afrikaa soo gurman jirtay, culimmadeenna la dhaqdhaqaajin jiray, ma garanaysaa? Waxa kaloo la dhaqdhaqaajin jiray aqoon-yahankeena la dhaqdhaqaaqin jiray. Ummaddu markaa ay isku duubni bay lahayd. Laakiin waxaad moodaa iminka xukuumaddan iminka only one man inay noqotay, oo aan dhaqan dhegaysan, oo aan dhegaysan, maxay ahayd, diin dhegaysan, oo aan aqoonyaha dhegaysan. Cid kastaaba way ku xiiqday. Marka waxa weeye waa in la helaa horta. Dee waxaan aaminsanay dee in xukuumadda loo duceeyo, oo anigu dhibaatada dadka iyo fidmada ka taliya mihi. Xalkuna wuu imanayaa, laakiin xalku wuxuu ku imanayaa dee waa bisayl baa soo baxaya. Waxa weeye dee dadku intaa ma xamili karaan in la isku haysto. Waxaynu garanaynaa Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumadda un eedda u saaraysaa, miyaanay mucaaradka laftooda iyagu inay qayb ka noqdaan aan ahayn xalka?
Dee waa loo baahan yahay, laakiin waxa weye iyagu midida daabkeedii ma hayaan. Xitaa hadday axaadiis soo qoraan waa la daadinayaa. Waxa weye midida daabkeeda waxa inoo haya waa madaxweynaha ayaa ah ninka midida daabkeeda haya. Iyagu waa tala soo jeedin, tala soo jeedintoodana dee loomaba arkaba. Ninkii mucaaridkaa waxaa loo arkaa nin khariban. Maalintuu dowladda galana wuu wanaagsanaanaya. Qofka mucaaridkaa sideedaba mucaaridnimadu inuu dee camal shaydaana way leedaho. Mucaarid weyn oo aynu aragnay dee dowladdii Siiraanyo mucaarid kamaba dambeynba. Dadka kale waa dad iska maslaxad.
Raggan jira waxaad leedahay dad waa dad noocee marka?
Wallahi way wadankay u turayaan oo waa wax weyn oo mucaarada ma jiro. Iminka matalan waxaa jira dee khilaafkii Saleemaan iyo dhex maray iyo
Intaa hadlaya, eedaynaya ee dhaliilaya, taas mayna ku muuqan Shiino?
Dee 80% way dhaliilaan, laakiin dhegba looma dhigo. Dheg allaala dheg loo dhigiyo wax laga dhegaysto ma jirto. Yani waxaad moodaa in waxa weeye meeshii waxaad moodaa in xukun military oo dadban baa ka jira. Marka waxa weeye dan allaala dan gobollo dhan baan dan laga lahayn, oo qaarna tegeen oo go'een, qaarna iminka ay sii socdaan. Marka gobollo dhan iyo ummado dhan oo
Dagaalka yar ee Laascaanood marka laga yimaado, soo waddanku sidiisa kala caadi.
Laascaanood waxa ka dhacay ma wax yarba? Waxa ka dhacay ee 200,000 baa qaxay, intaasaa ciidamadii qarankaa ku burburay, shacbigii Laascaanood baa burburay. Xaggee 50-ka sannadood soo socdaan ayay dhibaatooyinkiisii iyo haarihiisa yeelanaya. Waa kan gobolkii Awdal.
Maxaa xaleed haysaa? Ad leedahay warkaa waddanka war waxaasaa ka qaldan, waxaa la hagaajiyo, in wax dhaliilo looma baahna, xaaladdu xal bay u baahan tahay, Shiino.
Aniga yaa dhegaysanaya maanta ina bixi haddaan u tago, wuxuu igu onayaa ninka reerkiina waaba tijaabiyeyba, nin walo wasiirba reer buu ka wakiiliyey baa lagu oranaya. Qofka ma meel dee doodna lama geli karto, xitaa saxaafadii baa weyda. Maxaad annaga nagu eedaynaysa? Goormaad idinku dambaysa madaxweynahaad waraysataan?
Ta kale, golaha wakiilada iyo guurtida xeer baa jira arrimihii doorashooyinka ku saabsan. Waad soo joogtay Somaliland ilaa intaa dhinacan oogamaad bixin ilaa xilligii la aasaasay. Weli muran sharci oo kanoo kale ma dhacay?
May, ma dhicin. Waxa weeye murankii ugu adkaabaa dhacay, waana la isyeelyeelaya. Dee golaha guurtidu ma aha golo sharci dejineed. Sharciga markay noqoto waxaa loo daba fadhiisanaya Golaha wakiilada loo daba fadhiisanaya.
baarlamaanka ahayn. Way isku yidhaha sharci dejinta.
Way sixi karaan, way sixi karaan oo maganaysaa waxyaabaha qaar bay dee awood u leeyihin inay saxaan. Laakiin waxa weeye golihii guurtidu hal qof buu xidhan yahay ama laba qof, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Ayuu xidhay. Iyaguna waxay ku shaqeeyaan awaamiirta madaxweynaha. Sax hadday tahayna way ku shaqeeyaan, khalad hadday tahayna way ku shaqeeyaan.
Yaad leedahay markaasaad leedahay kuwee wey?
Waxa weeye dee nimanka shirgudoonka guurta sheeganaya, Saleebaan Maxamuud Aadan baan ujeedaa, Saleebaan.
Waa golo baarlamaan oo sharci dejintii dalka ka tirsan, maxaad saa ugula hadlaysaa?
Golaha baarlamaanku ama golaha guurtidu mar kastaba wuxuu ku shaqeeyaa ninka waddanka haysta. Golaha guurtidu mar kasta, iminka matalan Kililka Shanaad bayna ka yimaadeen niman madaxoo dhaqameed oo odayaalo waaweyn oo dabeedna waxay dhahaan, bal golihiina guurtida aanu ka faa'iidaysano waayo aragnimadiina. Sibinaar bay u qabteen, garaadaa hogaaminayay. Waa markii xaaladdu ay yar qasantay inay magaraysaa si dee magaraysaa mushkilad dhaqameed u eegaan oo dee halkan ka taraacaan. Golaha guurtidu wuxuu ku yidhi sax iyo khaladba madaxweyne raaca. Markaa golaha guurtida kolba qofka joogay u adeegayaan, laakiin waxaan jecel lahay dee in wanaaggii dee Ilaahay ku soo celiyo, dee kamaynaan yani waxa weye dee gaabkaasu raggaasu tabaya.
Ku baaqi lahayd markaad dhaliisha iyo eedda ka tagto maanta, maxaad ku baaqi lahayd oranna war maanta dalka waynu wada leenahay oo waajib ay naga wada saarane, halkaas ayuu ka qalloocan yahay, laga toosiyo, waxaas waa ka xumee, waxaa lanaga hagaajiyo, maxaad oran lahayd?
Dee yaan u diraa baaq horta dhegaha ayaa la dee.
Mas-uuliyiinta iyo cidda maamulka haysta iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo cidda kale maamulka haysta.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurta diyaar mau yahay inuu Shiin la kulmo? Ma la kulmaya?
Taleed soo jeedinaysaa, Shiinow?
Wixii talaa waxna shacbigaa loo sheegaa, waxna xukuumadda loo sheega.
Labadaba maxaad maanta fari lahayd?
Halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan u tago.
Marka waan u tegaya, waan u geynayaa baad leedahay.
Waan u nasteexaynaya, haa. Waan u nasteexaynaya.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxa ahaa Axmed Maxamed Cali Shiine oo ka mid ah odayaasha dalka, in badanna ku dhex jira Somaliland iyo siyaasaddeeda iyo hawleedan la socda. Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.